Waxaa hadda kahor nin tuug ah oo deriskiisa hadba neefka xadi jiray ayaa markuu waayay wax ka daba yimaada oo ka daba qaylinaya, wuxuu is yidhi: "Ciddaanu warba ma haysee, noqnoqod baa ku dilaya, hal marmaad xoolaha kasoo ood qaadatid." Noqoshadii dambe uu islahaa xoolaha kasoo wada ood qaado waxay noqotay habeenkii laga matajin lahaa wax allaala wuxuu xaqdarra cunay. Insha Allah Etoobiya iyo dabadhilifkeeda waa markii laga adeegan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Akhyaari, waa idin salaamay. Horta doonitaanka Etoobiya iyo Abiy Axmed adduunka ku oriyey. Muuse Biixina wuxuu la soo laabtay baddii niibaan dhiibay, waxaana ku soo badashay in bani aadanimo la ii aqoonsado ee kursiga ma kusii fadhin karaya. Inta lagu qoslay baa la yidhi waxaa ka baxee doorasho qabo. Intaa markii laga soo tago, waxaan rabaa inaad dhowr qodob iga gaarsiisaan dowladda federaalka ama madaxda sare ee dalka. Waxaad moodaa dowladeennu inaysan u diyaarsanayn qaababka looga hortago crisis-ka siyaasadeed. Damaca Etoobiya siyaasi iska dhaafay, carruurta ku sheekaysan jirtay. Eritreyana waa ay ka hadashay. Nin baa laga sheegay: "Markaan tuug maqlo, awrtaan u baqaa in laga maalo." Dowlado aan badalahayn ayaa difaac ka galay damaca Etoobiya. Innagoo badaynu dayacantahana ma jirin diyaargarow bulsho iyo mid ciidan toona. Sidoo kale dowladeennu uma diyaarsana sida kacdoonnada bulshada looga faa'iidaysto. Weliba dowladeennu iyadoo haysata shacabka ugu caadifada badan Afrika. Waxaa jirta qaacido ah: caqabad kasta fursad baa ku dhex jirta, laakiin inaad fahanto bis unbaa loo baahan yahay. Ka warrama markii Abi hadlay oo uu yidhi: "Waa inaan bad helnaa, baryana ma ahan." Haddii shacabka si hoose iyo si saraba loo kicin lahaa, Muuse iyo Abiy ma ku dhiiran lahaayeen waxay sameeyeen? Bulshada in la kiciyo oo wadaniyad dhab ah lagu kiciyo waxaa laga faa'iidaa midnimo. Markii arrintu qaraxday, waxaa jirtay welina jirta fursad bulshada lagu kicin karay laguna miday karay haddii la helo hogaamiyaal u quma. Horu socodka bulshada waxaa kaaba inaad haysato ummad midaysan. Hogaamiyaashuna waa inay yaqaaneen jihaynta bulshada. Nimanka iyagoo wax dhacayo ku fekeraya inay bulshadooda mideeyaan, innagoo nala dhacayo ayaa uga owleysaneen inaan u midowno. Kicin bulsho warkeedaba iska daaya, waxaa si caadiya isaga socda ciyaarihii gobolada. Ciyaaruhu sideedaba waa maaweelo dhallinyarada laysaga maaweeliyo si looga celiyo kacdoonnada. Laakiin maalinkaad rabta inaad dhallinyarada kiciso, ciyaaro looma furo. Xagee lagu arkay qof la leeyahay hurdada ka kac, badaadii baa la qaadanayaaye, haddana la huwaayeynayo si uu u seexdo? Abiy Axmed dhanka diblomaasiyadda waa looga guulaystay. Ma jirto cid ka meermeertay oo aan IGAD ahayn. IGADna awalba Etoobiya isaga shaqaysan jirtay. Hadalkii xogeeyaha IGAD ka soo yeerana wax weyn ma aha. Waa nin dalkiisii taageeray, uuna caddaystay inuu yahay nin dalkiisa matalaya ee aan bariis doonan. Inkastoo dowladeennu raaligelin ka dalbatay, waxay ahayd ku-xigeenka Soomaaliga ahi inuu isna warqad qoro, uu dowladdiisana ku taageero. Hadday rabto ururka dhexdiisa ha ka tafato. Weliga haddii shaqo lagu siiyo, waxaa isku daydaa danaha dadkaaga iyo shaqadaada inaad isku wado. Markay isqabtaanna inaad dadkaada u go'do. Shaqo weymeyside. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sidka waad wadaagtaane ma 90 baa tiisu. Abwaan Axdaraawi, Allah u naxariistee. Waxaad ogaataan damaca Etoobiya inay mar hore ka fikirtay, una leeyahay plan A, plan B iyo plan C. Plan A diblomaasiyaddu ahaa, waana looga guulaystay. Plan B waa inay adeegsato siyaasiyiinta ay Soomaalida ku dhex leedahay, kuwa maamul goboleedyadana u yeeryeerato. Plan C na waa gacanta, oo waa inay adeegsato marka hore ciidamo Soomaali ah iyo kuweeda sirdoonka, kadibna kuweeda badda iyo dhulka. Balse waxaasuna waxba nooga qaadin maayaan haddaan u midowno. Waxaa le hadda kahor nin tuug ah oo deriskiisa hadba neefka xadi jiray ayaa markuu waayay wax ka daba yimaada oo ka daba qaylinaya, wuxuu is yidhi: "Ciddaanu warba ma haysee, noqnoqod baa ku dilaya, hal marmaad xoolaha kasoo ood qaadatid." Noqoshadii dambe uu islahaa xoolaha kasoo wada ood qaado waxay noqotay habeenkii laga matajin lahaa wax allaala wuxuu xaqdarra cunay. Insha Allah Etoobiya iyo dabadhilifkeeda waa markii laga adeegan lahaa, waana markii u dambeysay. Wasalaamu calaykum.